Si rasmi ah ayuu maanta uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho shirka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, kaasoo sanadkii toddobaad uu soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee dalka. Hay'adaha kala duwan ee garsoorka dalka ayaa shirkan ka qayb galay, iyadoona qorshuhu yahay labada maalin uu ka soconaya Muqdisho in lagu soo bandhigo warbixino kala duwan. Sanadkan ciwaanka loo qaatay shirka ayaa ahaa maalgelinta la dagaalanka ilaha dhaqaale ee waxa loogu yeero argagixisada. Qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dalka ka jira ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay sharaxayaan waxyaabihii uu qabsoomay sanadkan.
Mug leh ama kaalin weyn uu ka qaadanaya sidii muxuu ah uga shaqayn lahaa curyaamintaas, iyadoo saraakiisha waqtigooda ugu badan ay ka shaqaynayaan in ay baaris geliyaan dhammaan muxuu ahaa kiisaska la xiriira maalgelinta argagixisada iyo maxaa la yidhahdaa lacag dhaqista. Waxayna u baahan tahay siyaasad guud oo dowladda ay maxaa maadaama ay hore u qaadatay in aad loo xoojiyo, isla markaasna maxaa la yidhahdaa wacyigelin buuxda la sameeyo, ay ugu horeyso muxuu ahaa bahda cadaaladda iyo bahda maxaa la yidhahdaa saxaafadda, in ganacsatada iyo dadka lagu wacyigeliyo inaysan ku dhiiran, isla markaasna hantidooda ay maxaa la yidhahdaa aysan marin wax argagixisa. Waa mahadsantihiin runtii. Waqtiga aad noo hayo, waxaan siin doonaa madaxda kale halkan fadhiso oo kelimadooda inay jeediyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.
Kasoo bilaaw kontaroolada meesha ay ka taliyaan yaallo ilaa guryaha la dhisaayo, meel kasta laga dhisaayo oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, halkaas ay ku jiraan. Maxkamadda marka sanadkii lasoo dhaafay kiisaska la hor keenay waxaa ka mid ahay kuwo argagixisadu ay maalgeliso. Waxay xukunada ay riday waxaa ku jiray hanti argagixiso oo lala wareegay oo ay ka mid tahay baabuur, mooto bajaajo, agab oo bagaash ah, agab caafimaad, agab ciidan, alaab saas isugu jirta. Waxay ahayd dhanka canshuuraha marka laga fiiriyo. Waxaa kaloo iyadana jirto dhan magac fiican ay u bixiyeen, mid kaloo zakawaad la dhahana waa jirtaa, oo xoololeyda ilaa beeraleyda ilaa iyo ay ka qaadaan ceelasha biyaha laga cabay ay ka qaataan si markay handadaan kadib. Arrintaasi sanadkii lasoo dhaafay waxaa maxkamadda la hor keeno xukun lagu riday koox u gadaysay xubno argagixisada u gadaayaan geeli iyo lo'dii ay geeli iyo arigii ay xoogga kusoo qaateen uga gadaayaan magaalada. Geelina dowladda la wareegta la yidhi, ayagana waa la xukumay. Infaaq waa jiraa. Waxaa jiro ayadana inkastoo ay sii dhammaanayso waxay u bixiyeen muxsiniin ay u bixiyeen oo ah in argagixisadu dad iyaga afkaartooda ku qanacsan ay maxaa la yidhaahdaa ay lacago usoo aruuriyaan ama usoo diraan. Waxaa ka mid ahay dadkii xukunka lagu riday wiil dhalinyaro ah oo xamarka Soomaaliya ka tahriibay oo tegay Yurub, kadibna bartan Telegramka iyo meelahaasoo inta daawaday oo ku qancay. Wuxuu sameeyey deynow kasoo qaatay.
Sida loola dagaalamayo, towsiyaad iyo muqtaraxaad ayna soo gudbi doonaan runtii qaabka loola dagaalami karo iyo maalgelintaas sidii lagu suuli karo. Runtii waa ogtihiin maalgelinta argagixisada dhibaatada ay dalka ku hayso. Waa hubaal in haddii aan maalgelin heli lahaynin, nimanku miisaaniyad gaara ma jirto, adduun lacag siiyana ma jirtay. Haddii aanay samayn lahaynin maalgelintaana samayn lahayn oo dadka ayna baadi lahaynin, ma imaan lahayn inay dadka Soomaaliyeed sidaan u dilaan, qaraxyada intaan la egay abaabulaan oo hadda Macalin Mahdi uu sheegayay oo laga yaabo qaarkood inay malaayiin dollar ku kacdo, ma samayn lahayn. Marka dadka Soomaaliyeedna inay wax ka bartaan, waxaa laga yaabaa qaraxa qofkaas lacagti laga qaado lagu soo sameeyey inuu asaga uu ku waxyeeloobo, amba hantidiisii, amba ehelkiisii, amba deriskiisii, amba qaraabadiisii, amba ciduu yaqaanay ku waxyeelowdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cilmi baarisada iyo dood cilmiyeedada halkaa laga soo jeedi doonana inay wax badan iftiimi doonaan qaabka lagula dagaalamayo, muxuu maadaama dood cilmiyeedii waqti la geliyey, cilmi baarisa waqti badan la geliyey ay yihiin, inay jihayn doonaan dhanka la aadayo amba wadada tooska ah ee la raaci doono.
Garsoorkeenna. Sanado ka hor meesha kalsoonida lagu qabo garsoorkeenna ay joogtay, meesha dareenka dadkeenna uu joogay, meesha awoodda muxuu ahaa ama xeerlaalinta ama maxkamadaheennu ay joogtay iyo meesha ay maanta joogto, wax hadal lagu cabiri karo waa ka fog tahay runtii, waana ka nuxur badan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay, anagu warfaafintaas si gaara uga shaqaynaa, in halkan ay fadhiyaan muxuu ahaa dad badan oo xeerlaaliyaal iyo maxkamado ka shaqeeya oo aanan weligay la kulmin, laakiin wejigooda aan warbaahinta ka bartay. Waxaan leeyahay sunnadii saaxiibkay Shuute iyo Liibaan Cali Yarow ay soo bilaabeen oo ahaa in life la isku waraysto in ay maxkamadaha iyo xeerlaalinta ku fidana waa ku faraxsanahay.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirkan. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin ayaa isna bogaadiyey howsha wacan ee xafiiska xeer ilaalinta. Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shirka furay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xafiiska.
Waa dagaalka keliya taa ay mudan tahay dhammaanteen inaynu u istaagno. Waa dagaalka keliya taa ee jihaadka rasmiga runtii ah. Marka waa arrin muhiimaddeeda gaarka ah runtii aad iyo aad u leh. Marka dowladduna waxaan iyadana ku bogaadinaynaa oon qiraynaa dagaalka saddexda jiho ah ee ay ku qaaday, ee ah dagaalka maalka, ka muruqa iyo ka maskaxda. Weliba muruqa iyo maalka xoog badan baa la geliyee, maskaxda u baahan iyaduna in dadaalkeeda iyo waqtigeeda iyo xooggeeda la geliyo.
Mahad Mutawaakil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.